Dhaqankaagii iyo dadka ahaanteed meeshaa ka soo jeedo siday u arkayaan? Waxaa loo baahan yahay qof walba oo social mediaha maanta isticmaalo, ilaahuma 1000 qof ku xirnaato, waxaa lagaa rabaa marka hore inaad sumcadaada ilaaliso, dadnimadaadaad ilaaliso. Waayo waxaa guriga la joogtay haddii aad la imaato social mediaha oo intaasoo kunoo qof ay ku daawadaan, adigoo qof caynaayo, adigoo qof aflagaadeynayo, ama maalin walba adigoo qof ku dhegan, ama maalin walba adigoo lagugu dhegan yahay, runtii maxay kaa aamini karaan bulshada? Adduunka horumar iyo waxaa lagu xisaabtamayaa waxqabad, laakiin adigu maaragtay sannado ka hor meeshii aad taagneyd qofaa caynaysay, qofaad ku dhegnayd, waa lagu caynay, ilaa maanta meeshii aad taagan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba aad joogtaan aad baa idiin salaamaya, khaasatan Hiigsi Number One. Meel walbaad caalamka joogtaan, waxaan rajaynayaa inaad wada caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, aad baan u fiicnahay. Waxaan ugu talagalay muuqaalkan, xaqiiqdii waxaan aad uga xumaaday. Waxaan maqlay 2020-kii, 2021-dii ilaa 2022-dii dad badan oo social mediaha isku haysto, laakiin waxaa aad iyo aad uga xumaaday in 2023-da maanta la maraayo dad waaweyn oo Soomaalida magac ku leh, social mediaha ku jiro, haddana iscaynaya maalin walba. Waa arrin aad uga xumaaday, waayo qof magac leh oo intaasoo kunoo qof ay ku xiran yihiin, qaarkood milyan ku xiran yihiin, haddana maalin walba social media isku haysto, iscaynayo. Runtii markaa tahay qof model ah oo dad badan ay taageersan yihiin, dad badan ay ku xiran yihiin, waxaa lagaa rabaa dadka kugu xiran inaad qanciso ama aad farxad geliso ama waxay wax ka faa'iidayaan aad usoo gudbiso. Laakiin waxaa ceeb ah maalin walba waxaad ku dhegan tahay gabar, maalin walba waxaad ku dhegan tahay wiil. Wax qurux badan maaha, waayo dadka kugu xiran waxaa la rabaa in wanaaggaaga iyo xushmadaada maalin walba ay ogyihiin. Laakiin adigoo dad caynaayo, adigoo dad ku dhegan, maalin walba markii lagu arkaayo, bal waxaa isweydiisaa dadkan ku taageersan, kugu xiran, maxay kaa faa'iidaan? Waxaan maraynaa 2023-da. Waxaa loo baahan yahay qof walba oo bulshada wax u soo gudbiya, qof walba oo caan ah, qof walba oo bulshada sumcad ku leh, wax cusub uu la yimaado, inuu wax cusub bulshada u keeno. Laakiin labadii kun iyo maaragtay 2000 caydii la iscaynayay, in maanta 2023-da iyadoo lismarayo oo liscaayo, wax qurux badan ma aha. Runtii sumcadda Soomaalidana ma aragtay ama dhaqankeena ama diinteena maaragtay fariin qurux badan kama gudbinayso. Waayo adigu waxaa tahay qof caan ah, adigu waxaa tahay qof muslin ah. Waayo waxaa isweydiisaa adigoo qof caynaya markay dad ajaanibe ku arkaan, dhaqankaagii iyo dadka ahaanteed meeshaa ka soo jeedo siday u arkayaan? Waxaa loo baahan yahay qof walba oo social mediaha maanta isticmaalo, ilaahuma 1000 qof ku xirnaato, waxaa lagaa rabaa marka hore inaad sumcadaada ilaaliso, dadnimadaadaad ilaaliso. Waayo waxaa guriga la joogtay haddii aad la imaato social mediaha oo intaasoo kunoo qof ay ku daawadaan, adigoo qof caynaayo, adigoo qof aflagaadeynayo, ama maalin walba adigoo qof ku dhegan, ama maalin walba adigoo lagugu dhegan yahay, runtii maxay kaa aamini karaan bulshada? Adduunka horumar iyo waxaa lagu xisaabtamayaa waxqabad, laakiin adigu maaragtay sannado ka hor meeshii aad taagneyd qofaa caynaysay, qofaad ku dhegnayd, waa lagu caynay, ilaa maanta meeshii aad taagan tahay, wax qurux badan maaha. Anigu waxaan leeyahay dadka social media ku jiro, dadka caanka ah ee ma aragtay danta mooday maalin walba inay qof caayaan, maalin walba wax aflagaadeeyaan, iyakoo hadal xun ku hadlaayo, waxaa ka qurux badan nolol iyo mustaqbal iyo aayo ka hadlaayo iyako in la arko. Labada kun iyo maaragtay 24-ta iyo kugu dhalanin adigoo qof caynaayo, adigoo qof ku dhegan. Ogow dadka maanta kugu xiran ma aha dad dabaalo ah, dadka maanta kugu xiran ma aha dad doqomo ah, ma aha dad garan waaye waxa aa suubinaysid, dad garan waaye maalin walba waxaa soo gudbinaysid. Maanta dadaa kugu qoslaayo, laakiin ogow maanta dadka kugu qoslaayo in la mid ah inay kaa xumaanayaan. Waayo Soomaalida mar way dhegaystaan, mar labaad way dhegaystaan, laakiin marka saddexaad fursadda adiga iskaga dheelayo. Waxaan leeyahay cid walba oo hamigiisa uu yahay inuu qof caayo, inuu qof aflagaadeeyo, ama qof ceebihiisa inuu raadiyo, xaqiiq noloshaada adigu wado. Qofka ku caayo dhegtaan geli ka bixi. Sababtu waxay tahay adigu mar walba waxaa tahay waxaad adigu tahay oo keliya. Qof wuxuu kaa sheegay ma noqonaysid, laakiin adiga ha noqonin. Haddii lagu caayo, adiga inaad jawaab ugu dhigto inaad adigu cayso waa laga qurux badan yahay. Isaga haddii uu ku caayo, isaga hadduu doqon noqday, adigu ka tag, ka soco. Laakiin adiga haddii aad la caytanto, san walba uu nagu dhasho anagoo iscaynayno, anagoo ishaysanno, runtii wax qurux badan maaha. Ogow jiilka adiga kaa dambeeyo mar walba inay noqon doonaan inay isku dayaan inay adiga ma aragti kugu daydaan. Waayahay adigu maku fikiraysaa qofka kugu dayanayo uu kaaga daydo dadka in la caayo? Ma qurux badna runtii. Waxaa noqonaysaa aabbo, waxaa noqonaysaa hooyo, waxaa noqonaysaa awoowo, waxaa noqonaysaa ayeeyo, abtiyaad noqonaysaa, adeeraad noqonaysaa, ama waa tahay maanta. Waayahay adigii oo waalid ah oo maanta caytamaayo ama ilmaha aad dhashay beritoole maxaad ka filaysaa? Soomaalidu waxay yidhaahdaan geed walbo dhacaankiisa ayuu dhalaa.
Waxaad adigu maanta suubiso ayaa ilmaha waalidkaad u tahay berina ay suubin doonaan, si ilmahaaga waddo wanaagsan ay maaragtay u maraan, ilmahaagana sharaf iyo karaamo ay bulshada ugu helaan, oo la dhaho wallaahi hebel oo maaragtay qiimo badnaa oo waxaa laga faa'iidayey ayaa ilmahan dhale. Laakiin ka waran haddii lagu dhaho ilmahaagii oo meel imaadeen, haddii la dhaho kii caytami jiray, kii dadka aflagaadeyn jiray ilmihiisa waaye, adigu sumcad xumaha isugu soo jiidin, ilmahaagana sumcad xumaha u jeedin. Ilmaha aad waalidka u tahayna si adig kugu daydaan waddo wanaagsan maanta mar, beritoole ilmaha way marayaan waddada xun, waddada maaragtay foolxumada badan ee aflagaadada badan ee maanta aad jeexaysid. Ogow, dadka kale keliya ma marayaan, ilmaha adigaa dhashay ee waalidka u tahayna way mari doonaan. Cid walba oo social mediaha isticmaasho ayaan u gudbinayaa fariinta. Waxaan kaloo la hadlayaa dadka daawado barnaamijyada. Waxaan kuu sheegayaa maantay isagoo qof caynaya haddii aad ku taageerto, ogow adiguna dembiga uu wax ku caayay inaad qayb ku leedahay. Qofka aad taageertaan, qofka aad ku xiran tihiin, markuu wax xun suubiyo qabso oo cesho. Waxaan hubaa qof walba oo barnaamij xun kusoo gudbiya YouTube-ka ama TikTok-ga ama Facebooka, haddii aad maaragtay 50 qof qoraal ay u qorto inay waxaan xun yihiin, hubaal wuu ka waantoobayaa. Laakiin adigoo og inuu qofkan wax xun uu suubiyey, hore u soco, waad wanaagsan tahay, qofkaas saasaa yeeshay wuu yahay aad u qortaan, wuxuu ka sii dhacayaa boholka maanta uu ku socdo. Ugu dambeyn buur inuu koro ayuu ka soo dhici doonaa. Haddii aad taageerto, haddii aad jeceshahay, la jeclow wanaagga. Maanta haddii uu qaldan yahay sax, haddii qofka uu haysto uu ka qaldan yahay ka celi. Hubaal waxaa markaa inay noqonayaan dadka wax soo gudbiyo dad wanaagsan. Inta badan hubka ugu weyn oo qof social media isticmaalo uu adeegsado waa dadka ku xiran. Adigaa toosin karo, adigaana in maaragta waddada qaldan u raaci kara. Waxaan leeyahay waxa wanaagsanna qofka aad ku taageertaan, waxa xunne aad kaga hor imaataan, aad ka qabsataan. Noqda kuwa laga baqo ee wixii muuqaalkii loo soo dhigo haddii ay nacaan qofkaas maaragta xaqiiqda u sheegi kara. Qof walba oo muuqaal suubay intuu soo gelinin waa inuu daawadaa, uu dhahaa wallaahi dadka ku daawado haddii wax xun aad u dhigto dhammaantooda ma aragtay fariin kulul ayay kuu soo dirayaan. Waa ini laga baqaa. Ha noqonina kuwa wixii la doono loo soo gudbiyo. 2023da maanta haddaad fiirsataan, 2024 waxay ku dhalanaysaa iyadoo liscaynayo, iyadoo lis aflagaadeynayo. Aadaa umahadsantihiin meel walbaa joogtaan. Kolley aqli ahaan, maskax ahaan, cilmi ahaan aniga waxba idinma dhaamo, laakiin maskaxdayda ah waxay jeclaysatay in bulshada aan u gudbiyo fikir ahaan waxa aan qabo. Haddii aad hadalkayga dhibsatay, iga raali noqo, laakiin mar walba waxaan jeclahay inaan isu sheegno wanaagga. Anigu qof bidaadan ah, wax way iga qaldami karaan, waad ii sheegi kartaa waxaan ku qaldanahay, laakiin waxaan jeclahay mar walba qaladkeen dad isqabsan karo inaan noqonno. Waa mahadsantihiin. Hadduu yahay muuqaalka ugu horreeya, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto una share garayso asxaabtaada. Like-gaaga waa ii muhiim. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan aadkaan ugu faano Hiigsi number one heerkaan soo gaarsiiyey Ilaahay ka sokow. Mar walba waa mahadsantihiin. Intaana inka badanna waa wada rajaynaynaa. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Super Carab, kamera waxaa noo haya Zuzu. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.